Hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dadyowga aan dowladaha lahayn oo si rasmiya u aqoonsatay dadka Ogaadeenya inaanu lahayn dowlad matasha 6dii bishii Febraayo, shirweynaheedii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Talyaanigana ay JWXO saxiixday ka mid ahaanshaha hay-adda UMPO, ayaa waxay soo saartay warmurtiyeed ay ku taageerayso, islamarkaana ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kaga codsanayso in si degdeg ah beesha caalamku wax uga qabtaan mashaakilka Ogaadeniya. Waxaana inoo soo koobaya baaqaasi weriye Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Ururka la yidhaahdo UMPO oo ah hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan ummadaha aan dowladaha lahayn, oo dhammaadkii bishii hore ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeni ku guulaysatay in ay ka saxiixdo ka mid noqoshada ururkaasi, ayaa haddana dhanka kale waxa ay UMPO soo saartay go'aan taageeraya shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Go'aankan uu gaadhay golaha UMPO oo ah mid qiimi taariikhi ah leh oo taageeraya halganka shacbiga Ogaadeniya, ayaa markii ogoluhu qiimeeyey xaqiiqda ka jirta dalka Ogaadeniya ku sheegeen go'aankooda inay aqoonsadeen in xukuumadihii isaga dambeeyey dalka Etoobiya ay ku hayeen shacbiga Ogaadeniya gacan bidixayn isku mid ah oo ah xag dhaqaale, bulsho iyo weliba mid siyaasadeed, taasi oo keentayba bayaanka lagu yidhi in noloshii dadku ay aad hoos ugu dhacday oo aanay yeelanin siyaasiyiin matasha shacbiga Ogaadeniya, iyo sidoo kale in dagaalada ka socda Ogaadeniya ay sabab u yihiin diidmada shacbiga Ogaadeniya loo diiday inuu helo xuquuqdii uu u lahaa inuu aayihiisa isagu ka tashado, iyo sidoo kale in dadweynihii reer guuraaga ahaa loo diiday inay daaqsintoodii si xor ah ku dhex mushaaxaan oo barakicin qasaba ay dadweynaha u geysteen si loogu banneeyo dhulkaasi baadhitaanka ay xukuumadda gumaysiga Etoobiya ku baadhayso shidaalka oo waddankaasi hodanka ku yahay. Waxuu ururka UMPO aqoonsaday in ururka ONLF uu yahay ururkii helay aqlabiyadda baarlamaanka gobolkaasi doorashadii ugu dambeysay ee si xora dalkaasi ugu dhacda, kaasi oo in ka badan 80 iyo dhowr cod uu ururka ONLF cod aqlabiyada ku guulaystay. Waxuu xusay ururka UMPO inuu ka fajacay waxyaabihii ay 2007dii ku soo arkeen guddiga xaqiiqa raadinta ee ka socday Qaramada Midoobay ee loo diray Ogaadeniya, guddigaasi oo warbixintii ay qoreen ku muujiyey in si aada loogu xadgudbay xuquuqdii aadanaha ee shacbiga Soomaalida Ogaadeniya oo loo baahan yahay in arrintaasi baadhitaan lagu sameeyo. Waxay xuseen ururka UMPO in guddigii xaqiiqa raadinta ee Qaramada Midoobay oo ku tala bixiyey in loo diro Ogaadeniya guddi madax bannaan oo si fiican u soo baadha arrimahan ayaan ilaa iyo maanta la magacaabin guddi ka socda Qaramada Midoobay oo soo baadha ku xadgudubka xuquuqul aadanaha ee waddankaasi ka socda. Waxuu arkay golaha UMPO warbixintii ay ka soo gudbiyeen Ogaadeniya hay-adda Human Rights Watch sannaddii 2008dii ee tilmaamaysay in ciqaab wadareed lagu hayo dadka shacbiga Ogaadeniya oo ka dhana xuquuqul insaanka, iyo inay weli halkeedii arrimahaasi weliba ka sii soconayaan. Sidoo kale, maadaama aanan ilaa iyo hadda lagu maxkamadaydin arrintaasi saraakiil Etoobiyaana, dhibaatada lagu hayo shacbiga Ogaadeniya sida dilka aabayeel la'aanta ah, kufsiga, jirdilka, xabsiga sharci darrada ah, waxay arrintani muujinaysaa ayaa bayaanka lagu yidhi in xukuumadda Etoobiya arrintaasi gaboodfallada ah raalli ka tahay. Intaa kadib waxay sheegeen inay aad uga xun yihiin sida uu caalamku uga aamusay xadgudubyada habaysan ee xukuumadda Etoobiya ay ku hayso dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya, sida dhiibidda dadka shacabka ah laga soo qabanayo maamulada waddankaasi la dariska. Waxaa kaloo ay ka dayriyeen ururka UMPO siyaabaha ay xukuumadda Etoobiya mucaawinada loogu deeqay dadweynaha Ogaadeniya ee tabaalaysan ay ugu adeegsanayso habka siyaasadeed. Wuxuu golaha UMPO xusay in Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya ay diyaar u tahay inay la gasho wadahadal dowladda Etoobiya, wadahadalkaasi oo ah mid dhexdhexaadiyaal caalami ah ay dhexdhexaadinayaan si loo gaaro ayaa bayaanka lagu yidhi xal waaro oo caadil ah oo xasilooni kusoo dabaali karaa dagaalka ka soconaya Ogaadeniya. Hase ahaatee ay Etoobiya diidan tahay wadahadallo nabadeed oo ay goobjoogayaal caalamihii fadhiyaan. Waxay qireen ururka UMPO in dadweynaha Ogaadeniya ay leeyihiin xuquuq xornimo oo aanan rabitaankooda la qasbi karaynin. Waxaa kaloo xusay golaha UMPO in dadweynaha Ogaadeniya aanay ka qayb qaadan wax isbeddela oo waddankaasi ka dhacay, waxayna xaqiijiyeen UMPO inuu halganka shacbiga Ogaadeniya socon doono intay dowladda Etoobiya is hortaagayso xaqa iyo rabitaanka dadweynaha Soomaalida Ogaadeniya, xaqaasi oo ku xardhan ayaa bayaanka lagu yidhi qaanuunka dawliga oo ay adeegsanayso cadaadis iyo weliba caburin. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday golaha UMPO qodobadan hoos ku qoran.
Wuxuu si aada golahu u cambaaraynayaa dembiyada dagaal ee ciidamada Itoobiya iyagoo ka amar qaadanaya taliska Addis Ababa ay ku hayaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa kaloo ugu baaqayaa ururkan ee xukuumadda Itoobiya inay si dhaqso leh u joojiso dhammaanba colaadda ay ku hayso shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, sii daayaanna dhammaan maxaabiista siyaasadeed iyo shacabka u xidhan, oo ay joojiyaan cunaqabataynta dhaqaale ee ay ku hayaan dadkaasi. Waxaa kaloo ugu yeedhayaan shacbiga Itoobiya inaanay marnaba ka qayb qaadan oo aynayn qayb ka noqon dagaalka iyo dembiyada xuquuqul insaanka ee xukuumadda kaligitaliya Meles Zenawi ka wado dalka Ogaadeeniya. Sidoo kale waxay ka codsanayaan Qaramada Midoobay in loo aqoonsado halganka Ogaadeeniya ka soconaya inuu yahay dagaal hubaysan oo u dhexeeya shacbiga Ogaadeeniya iyo dowladda Itoobiya, oo loo diyaariyo nidaam ay Qaramada Midoobay maamulayso oo lagu soo afjarayo colaadahaasi, iyadoo loo xilsaarayo xafiis Qaramada Midoobay ka mid ah inuu fududeeyo wadahadallo dhex mara ururka ONLF iyo xukuumadda Itoobiya, hadafkiisuna yahay in laga gaaro qadiyadda Ogaadeeniya xal siyaasi ah oo cadaalad ku dhisan oo waara. Sidoo kale waxaa ururkani ka codsanayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu calaamadiyo dhul uu caalamku ilaaliyo oo xabadda ka caagan oo shacbiga lagu gaadhsiinayo mucaawinada loo fidinayo, si aanay xukuumadda Itoobiya ugu adeegsan hab siyaasadeed. Waxaa kaloo golaha UNPO isla xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ka codsanaya inuu soo nooleeyo baaritaankii ay codsadeen guddigii xaqiiqa raadinta ee sannaddii 2007-dii, oo islamarkaasina loo diro Ogaadeeniya ergo soo baadha xadgudubka xuquuqul insaanka ee lagu hayo shacbiga Ogaadeeniya, iyadoo weliba la magacaabayo ergey dhanka xuquuqul insaanka oo halkaasi Qaramada Midoobey wakiil oga noqda. Waxaa kaloo ugu baaqayaa ururkani beesha caalamka in xukuumadda Itoobiya iyo saraakiisheedaba lagula xisaabtamo dembiyada dagaal ee ay ka wadaan waddanka Ogaadeenya.
Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa weriye Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo inoo soo koobayey war murtiyeedkii ka soo baxay hay-adda UNPO.
Macaankii dalkaygiyo mahuraan dhulkaygii macnaa xume gumaysiga ku meeraysanayo.
Kheerta hawada nagala socotay, saacadda Geeska Afrikada Bari ayaa waxay ku sii siqaysaa xilligii aynu hawada isku macsalaamin jirray, waxayna bahda barnaamijkeenna galabnimo idiin daadihinaysay oo kale ah Cabdinuur Sheekh Maxamed, Cabdiraxmaan Sheekh Faarax iyo anigoo ah Jaamac Dheeraba aan idinkaga tegaynaa adoo mudha makhnuud yahow meydkaaga qaado mallasow kac naga gur iyo kooxda Gantaal ee ciidanka qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya.